Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, saaxiibayaalow, bal iska warrama. Maanta bishu waa 27 wey. Bismillaahi raxmaan, way dhamaatay durba, waa 27, waa maalin sabti ah. Sabti, sabti ula badan weeyi ayaynu odhan jirnay waqtigii Qur-aanka laynoo dhigi jiray. Waa sabti ula badan. Waxaa la garaaci jiray ardayda, carruurta. Markaas macalinka alla maxaa. Jimcahuna waa maalin nasashay ahayd. Jimcahana waxaa la odhan jiray jimca jiif jiif, waa la iska seexan jiray jimcaha, waa malcaamad Qur-aankii wey. Sabtidana waa sabtida, waa la isgaraaci jiray, waa macalinka walba kula sugaya hadaad ka soo bixi weydo cashirkii. Cashirkii wiigga lagaa jimcahaad la maqnayd. Calaa kulli xaal, saas maanta waa sabti, bisha waa 27 Sebtembar 2025-ka. Shaqadii baan ku socdaa, gurigaygaan ka soo dhaqaaqay. Haddii Alle ku roon yahay, dee wixii jidkaan ku aragno uun baan idiin soo gudbin. Jidkaas wixii aynu ku aragno, maaragtay, uun baan idiin soo gudbini. Idinkuna waxaad tihiin daawadayaasha koowaad ee arki doona. Gaas baa hadda iga dhiman, gaaskaan kusii shuban. Maanta maxaa ka cusbaa waddankeennii? Maanta mudaharaad baa lagu ballansanaa magaalada Muqdisho, hase yeeshee waa la joojiyey, alxamdu lilah. Waxaa weeyaan cycle bayna haysta. Cycle ma taqaanaa? Cycleku waxa weeye waa period, afartii sanaba mar ayaa waxaan inagu soo noqnoqdaa. Afartii sanaba mar, afartii sanaba mar baa xumadda doorashada. Marka dad badan baa dee ku dhibaatooba oo ku innaka keliyuun maaha ee waxa weeyaan adduunka Kenya, muxuu ahaayey, muxuu ahaayey, Maraykanka oo adiga arkay balaayada ka dhacday. Yani xataa dimuqraadiyaddu kama badbaado wadamada de aan ahayn, muxuu ahaay, doorashadoodu ayna fiicnayna, dee waaba kasii xag jira. Africa ka mid a, Kenya oo adiga arkay balaayada markay baashaasi timaado sidaa le, waayo waa corrupt. Waxa weeyaan doorashadii baa waxay tahay dadna way ku faa'iidayaan, dadna dhibaata kusoo gaadhaysa. Marka doorashadii ninkii Xasan Sheekh ahaa ayaa waqtigiisii soo gabagaboobaya. Ilaahay markaasi khayr qabta Ilaahay inoogu dhameeyo, mid kaloo khayr leh Ilaahay aan weydiisan. Waxa weeyaan waqtigiisii aad barray baan garanaysaa, ayaan dee aan dhalinyaradii soo kacday baan anaku ahayn, jaamacadaha ku jiray ama kasoo baxay, waqtiguu sii dhacayay. Dhallinyarnimadayadii oo dhanba dhibaatadaasana la soo gudboonaatay, ilaa haddana waata inagu socota.
Taasaa keentay inaan ka soo qaxno waddankii. Marka nidaamkaasi dee iska ahaado, muxuu aha, corrupt iska ahaado gudihiisu, laakiin haddana waxa weeyaan dad badan oo masaakiin oo wax heli jiray oo dadka matalan ka soo qaad jaamacadaha waxaa loo geli jiray un sida muxuu ahaaye jaamacadba keliyaynu lahayn, laakiin jaamacaddaas dad badan may qaadanayn, ardayduna se sanad walbay soo badanaysay. Imtixaan unbaa la qaadayay. Imtixaankaasi weli waa waxaa imtixaan anan haddana qofka soo baxaya lama garanay, qofka helaya ina wasiir inuu dhacaa dhacaysa, inkastuu marka dambe laablaab kusoo geli karayay ina wasiir hadda yaa, laakiin marka dambe laablaab buu kusoo geli karayay. Oo qaar badan oo waxaan garanayaa wasiirahoo caruurtooda laablaab kusoo geliya imtixaanadii, imtixaanabaanan marin oo iska soo galay. Marka corruptionku iska jiray, laakiin corruption baaba waddankeena burburiye oo ad yaabaysaa. Zaylac ninka ka shaqeeya ayaa Xamar daara ka dhisan jiray, oo markaa qabiil uun ahaa dee qabiilkii meesha haystay ah. Marka kastamka Zaylac buu ka shaqaynayay, markaasuu Xamar guryo intaasa ka binaystay oo ka samaystay. Hase yeeshee dee tan maantayna haysataa wax lala midii ma jiro. Tan maanta haysataa waddankeeni, waddan aan dowlad lahayn, aan stageyada caalamka aanan laga tixgelinayn. Adigii maqlaya wuxuu ku hadlayey baa la yidhi, muxuu ahaa, nin baan dee dhegaysanin, laakiin dad baan ka maqlayay. Madaxweynaha isagu waa iska yaabane ayaa lahaa, ayaa Soomaaliya iyo Suudaan iyo UN tu dee malaha wax kaga sheegayey, kuwaa may wax u qabtaan? Nacam, wax noocaas. Soomaaliya intaasoo sannadood bay ayay dhibaataysan tahay, maxay u qabteen UN tu wax noocaas meesha ka yidhi baa la yidhi madaxweynaha Ukraine Zelenski. Isagaaba yaabankaasi oo waddankiisii la qaatay oo maalin kasta intaasoo kun oo askar ay kaga dhimanayaan goobaha dagaalka. Inuu wadamo wax ka sheegay iyo UN iyo waxba ma ahayn kaasi iyo kaas, isagaaba isagaa corruptiga gebigiisa ee corrupt ku yimid. Marka alxamdulilah, mudaharaadkii maanta Muqdisho ka dhici lahaa waa la joojiyey. Nimanka mucaaradka ah sheegta ayay at the same block waa intii hor unba soo unbayna hor joogtaa. Sheekh Shariif balaayo maxay Cabdishakuur ba skivo, Talyaaniga yidhaa skivo, waa kelmad cayaan u malaynayo. Ya, Soomaaliga, af Soomaaliga Muqdishona waa aad baa looga isticmaalaa kulleyt, Talyaani bay leeyihiin haysan jireen. Waxa weeyaan waa iskiibayaal weeyaan, skivo kule waa wax moo dad xun weeyaan, dad xun, mid mid dhaama ma leh. You name it, Cabdishakuur, maxay, Sheekh Shariif, Madoobe, blue walaa garbage, the garbage magaras fashilmay, fail, the fail state. Waxaa lagu gartaa dadka hor jooga, they are failed. Dadka madaxda ka ah ayaa lagu gartaa fail stateka always. Yeah. Marka waa sidaas.
Arrin dhex martay baa la yidhi, sheeko dhex martay suu sheegay oo Trump waxa weeyaan, Trump khayr ma leh. Qof buu la hadlayaa, qofkiiba wixii ka sir hadduu ku qarsaday iyo haddii wax ku habsan oo nin maaha maskaxdiisu ay dhan tahay. Marka madaxweynaha Soomaaliya ayuu ayuu ayay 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 ayaan maqlayay xantee ayaa la xantay. Bal haddee gerigaasaa loo dhigay, xitaa waa khalad. Madaxweynaha Soomaaliya uma malaynayo caqligiisu hadduu taam yahay inuu wax ka sheegi doono Ilhaan. Maxaa yeelay waa gabadh Soomaaliyeed oo congressmana, statesmana, state woman, international, national waxa weeyaan waxay ku jirtaa aqalka baarlamanka de waddanka Maraykanka ayay ku jirtaa. Oo naagka ma Trump uu ugu yimiday, wuu tegey, wuu kusoo noqday iyadoo joogto, iyadoo waa madaxdaada kolba lasoo dooranaya karama garanaysa. Kursigayga ma weydo, Ilaahay amarkiis. Halkan baynu gaas kaga shuban haddii Alla ka dhigo. Magni makiwan station gaaskan ayaan ka shubanaynaa gaaska, waa garatay. Halkaasaynu gaas kaga shuban. Marka uu iska keen, halkaasaan geysan doonaa isku. Halkaasaad igala socon doontaa, saaxiibayaal. Halkaasaan kaga shubi doonaa gaas baan ku shubayaa. Waan tusay. Saas ayuu loo gelinayaa. Halkaaga markaad gelisid 20, 25 miyaan idhaa? 10, leeyahay. Nambarkii baan geliyey. Kala bax buu yidhi, kala baxay. Nozzle-ka qabo buu yidhi. Nozzle-kii baan la booday. Wuxuu yidhi dooro ag intaada dooro buu yidhi. Doortay. Waan gelinaya marka. Ku shubayaa. Yaa saaxiibayaal, waan ku shubayaa. Ka shubeysaa 19, $20. Rasiidka la soo bax buu leeyahay. Markaan dhiga iyo rasiidkii soo saar. Rasiidkii soo saaraya. Marka rasiidkiina waa kaa, rasiidkii waa kaa, saaxiibaya, rasiidkii.
Rasiidkii waa kaa. Halkan aan dhiganaynaa. Saa ha ahaato, sax weeye. Rasiidkii waan tusaan u malaynayaa. Wakaa ka rasiidkii $20, $20 baan ku shubay. Maaragtay. Marka qaybtaas marka alla waxaan iloobay inaan xidho baalkii. Inaan xidhaan ilaaway gaaskii. Waa tahay, aan ka dhaqaajinayna marka. Ka dhaqaajin. Ka goosatay. Marka waddankeenii waa iska dee dhibaato constant iskaga jira, continuous problems, continuous problems, continuous failing. Waxaan iskala qabsannay hadayna kuma nihin dad ka ashkatoonaya dowlad la'aan iyo waxaas. Waan iskala qabsannay. Gaadhigani dhaafayaay, saaxiibayaal, waa rent U-Haul baa la yidhaa, waa ka ugu caansan America. Haddaad gaadhi inaad kiraysato u baahan tahay, aad wax ku guurto ama aad kaasaad soo kiraysanaysa, kaa iga horeeya.
Fall kaa geedihii iyo waxay isbedelayaan, caleentii geedaha, qabowgii baa imanaya. Highwaygii baan gelaynaa.
Sidee? Meeshaani waa meel khatar ah. Qaybtaas way naga dhamaatay, waynu iska xidhaynaa.